Dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay guri uu wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland ka degan yahay magaalada Kismaayo, iyadoo dhinaca kale ciidanka Jubbaland howlgal xalay Kismaayo ay ka bilaabeen ilaa iyo saaka uu ka socdo magaaladaasi. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland Caydiid Saleymaan Xaashi ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii xalay fiidkii qarax miino lagu xiray gurigiisa. Weerarkaas waxaa ku geeriyooday saddex askari oo ka mid ahaa ilaalada wasiirka. Qaraxa ayaa dhacay xilli inta badan askarta wasiirka kusoo xarootay guriga, iyadoo la geliyey qeybta dambe ee guriga, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka waxa uu sheegay in asaga iyo qoyskiisa ay caafimaad qabaan marka laga reebo saddexda askari ee weerarkaas ku geeriyootay. Haddana ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarka lala beegsaday.
Adana horta qarxu dee xilli 9-kii fiidnimo qiyaasta aan umaynay inuu ahaa bay wuxuu dhaceen. Markaa wuxuu dhacayeenna anigu qolka jiifkan ku jiray oo markaasaan rabay inaan seexdo, aniga oo qolkii shandarawadii dul taagan oo raba inaan fulo baa qarab ku dhacay. Wiilasha qarabku ku dhacayna qol bay wada joogeen. Markii aan banaanka usoo baxay oo aan arrintii anigu oo qolkii wixii la garireen baa banaanka usoo baxayo, waxaan siri bal fiiri. Ninkaba banaanka joogay baan war maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi qolkii wiilashu ku jireen baa la qarxiyey. Marka qolku irid bannaan buu ahaado, qolalka sida dukaamada oo kale loo diyaariyey buu ahaado, irid bannaankana irid ku leh, dariishad bannaanka ana leh, laakiin guriga inta kale dhex ka dhis buu ahaa. Dariishadii marka bannaankaa loo saaray miino, miinadaasaa lagu qarxiyey. Saddexdaa nin sidaasay ku dhinteen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baan leenahay. Ilaahay naxariistiisii janno ha siiyo. Dadkii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna tacsiibaan u diraynaa, samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Saddexdaa nin laba wiil walaalay ahaayeen, oo wiil nin yaroo dhalinyaro ah oo xaafadda iska joogu ahaa, ninna wuxuu ahaa wiil securityga oo amniga ah oo aniga ila shaqaynayay, ninka kalena degan bay ahaayeen. Saddexaasay dhacday kiida, saddexdiiba waa geeriyoodeen.
Wasiirka waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidanka maamulka Jubbaland ay ku raajoogaan kooxihii ka dambeeyey in qaraxaasi miino lala beegsado hoyga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxay ka socdeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada, iyadoo dhowaan ciidanka nabad sugidda Jubbaland ay soo qabteen dhowr qof oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Kismaayo.
Dhinaca kale, heshiis ayaa laga gaaray dagaal u dhexeeyay dad xoolo dhaqato ah oo wada dega xadka labada dhinac, waa labada dhinac ee xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Bootaan ayaa warkan inoo hay.
Xoolo dhaqato kasoo kala jeeda ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee maamulka Galmudug oo ku dagaalamayay xuduudda labada maamul ay wadaagaan ayaa waxaa laga gaaray is-afgarad iyo in la damiyo colaada soo jiitamaysa ee ka dhashay markeedii hore dhuldaaqsin iyo barkado biyeed. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee maamulka Galmudug saraakiil ka kala socotay oo gaaray halka hardanka uu ka jiray ayaa bakhtiijiyay colaada ololeysa ee xoolodhaqatada udhexeysay. La taliyaha madaxweynaha Galmudug Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb ayaa ka waramaya guusha laga gaaray in laisku xaliyo xoolodhaqatada.
Shaqaaqooyinkii halka aan u tagnay waxaa ugu dhib badnaa baraago la jajabiyey, saraakiisha Itoobiyaanka iyo saraakiisha kilinka ee Soomaaliya iyo saraakiisha Galmudug halkaasaan iskugu tagnay. Arrintaa ayadaa is afgarad iyo isku soo dhoweyn baan runtii baan ka gaarnay. Baraagihii la jabiyey waxay qaateen maamulkii kilinku in arrintaasi qalad tahay, ayaguna ay la wareegeen wixii meeshaa ka dhacayo. Baraagihii ayaga ayaa la wareegay xilkoodii inay sidoodii ku soo celiyaan, ciddii geysatana ay ku taxalluqaan. Waxyaalihii horey loo saxiixay bay ahayd oo maamuladu kala saxiixdeen. Arrintaas sidaasaan kusoo gabangabaynay. Ciidamo runtii meeshaas joogay oo dadkii baraagaha laga jabiyey ay aada ugu meeshaas ugu qamaameen iyo kuwo kaleba waa la kala qaaday. Ciidamadaas meeshii si nabadgelyo ah loo soo kala qaaday, go'aan baana laga soo gaaray isafgarad. Waxaana noo dhiman kulaabasho iyo kormeer. Waxaa laga gaaray arrintaanisa dib usoo laaban ee gacan amniga gacanta lagu qabto oo amni darrada meeshaas ka dhacday amni lagu bedelo.
Oo ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Galmudug iyo kuwa kelinkuba laga shaqeeyo, aaggaasna gacanta lagu hayo, si nabadana dadkaas walaalaha ay u wada daaqaan. Go'aankaas ayaan ka soo qaadanay.
Gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca colaad beeleedyo oo dhiig badan ku daata oo dad badan god ay u galaan iyagoo isdabar gooya kuwa u dagaalama laba dal oo dagaalamaya oo kale.
Dowladda Soomaaliya iyo odayaal dhaqameedna waxay baaq ka soo saareen dagaal u dhexeeya maleeshiyaad oo colaadiisu hadda ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cali Xasan.
Odayaal dhaqameed Muqdisho ku sugan ayaa baaq nabadeed u diray dad walaalo ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanka Holdooyaale oo dhanka bari kaga beegan gobolka Mudug. Suldaan Cali Xareed iyo Imaam Cumar Macali Abshir ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Holdooyaale, iyagoo dalbaday in si shuruud la-aan ah ay dagaalku joojiyaan. Dhan kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa ugu baaqay in ay xabadda joojiyaan, nabadda iyo wadajirkana ay ilaaliyaan dadka wada dhashay ee ku dagaalamaya deegaanka Holdooyaale oo dhanka bari kaga beegan gobolka Mudug. Waxa uu intaa ku daray inay muhiim tahay in dadka wada dhashay ee dagaalamaya ay wax kasta ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Maamulka Galmudug ayaa sidoo kale dhowaan sheegay inay deegaanka Holdooyaale u diri doonaan ciidamo si loo kala dhex galo beelaha dagaalamaya.
Warkaas subax wuxuu kaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowlad deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa amar ku bixisay in ay is-abaabulaan guud ahaan shacabka ku nool gobolkaas, xilli ay sii kordhayso cabsida laga qabo in colaada xooggan ee ka taagan gobolkaasi ay kusii faafto qeybo kale oo ka mid ah waddanka Itoobiya. Xukuumadda deegaanka Tigreega ayaa sheegtay in si qasab ah shacabka gobolkaasi ay u dagaalgelinayso si ay isaga difaacaan duulaanka dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaan waxa uu ku gacan seeray codsi uga yimid maamulka Tigreega, kaas oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolkaasi lagu xaliyo wadahadal. Boqolaal qof ayaa colaada gobolkaasi ku dhimatay 8dii maalmood ee lasoo dhaafay, taas oo u dhexaysay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega. 4tii bishan ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu amar ku bixiyey in tallaabo militari laga qaado maamulka Tigreega, kadib markii xoogag taabacsan maamulkaasi Tigreega ay weerareen islamarkaana ay la wareegeen saldhig militari oo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ku leeyihiin xarunta gobolkaasi ee Makili. Bilihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay xiisada siyaasadeed ee u dhexeysay maamulka Tigreega iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Dhanka kale, hay-adaha samafalka ayaa ka digaya suurtagalnimada in dad gaaraya 200,000 oo qaxooti ah ay miciin bidaan dalka dariska la ah Itoobiya ee Suudaan. Maamulka Tigreega ayaa dhankooda dowladda dariska la ah ee dowladda Itoobiya dariska la ah Eritrea ku eedeeyey in ay duulaan kusoo qaadeen qeybo ka mid ah dhulkooda, gaar ahaan deegaanada dhaxa xuduudda, waa deegaanada dhaca xuduudda labada dal, balse dowladda Itoobiya iyo tan Eritrea ayaa labaduba beeniyey eedahaasi. Milatariga dowladda Itoobiya ayaa sheegay in muddadii uu dagaalku socday la dilay 550 ka tirsan ciidanka maamulka Tigreega. Dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka Tigreega ee TPLF ayaa muddo dheer qayb ka ahaa isbahaysiga muddada dheer xukumayay dalkaasi Itoobiya, balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wiiqay awooddii TPLF kadib markii uu xilka la wareegay sanadkii 2018-kii. Xaaladda ayaa kasii dartay sanadkii 2019-kii kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo afjaray colaadii muddada 20-ka sano ka dhexaysay wadamada Itoobiya iyo Eritrea, waxaana uu sidoo kale xilligaa kala diray isbahaysigii hayay xukunka dalkaasi. Isbahaysigaasi ayuu ka dhigay mid xabsi, waa hal xabsi qaran oo ah xabsiga barwaaqada BBB, ka oo hogaanka TPLF ay diideen in ay qeyb ka noqdaan. Aan halkaas idinkugu celiyay, isbahaysigaasi ayuu ka dhigay hal xisbi qaran oo ah xisbiga barwaaqada BB, kaas oo hogaanka TPLF ay diideen in ay qeyb ka noqdaan. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeeyey inuu beegsanayo iyaga, islamarkaana uu haatan yahay mid aan safi sharci ah ku joogin xafiiska, maadaama muddaxileedkiisu uu dhammaaday.
Maamulka Abiy Axmed ayaa dib u dhigay doorashadii dalkaasi ka dhici lahayd bishii Agosto ee sanadkan sababo la xiriira cudurka COVID-19. Arrintaas maamulka Tigreega ayaa ka biyo diiday. TPLF ayaa bishii Sebtembar ee sanadkan gobolka Tigreega ka qabtay doorasho dowladda dhexa ah ay ku tilmaamtay mid sharci darro ah.